Shirkadda Indhadeera Group ayaa raashin, biyo iyo booyado u dhaamin doona dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolada bariga ee ku wareejisay guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer iyo maamulka gobolkaasi. Deeqdani ay ku wareejiyeen gudoomiyaha guud ee shirkadda Deera Group, Mustafa Xaaji Cabdi Cawad Indhadeero, guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa wax badan ka tari doonta gurmadka loogu jiro abaarta saamaysay dad iyo dunyaba ee ka jirta gobolada bariga Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa maareeyaha shirkadda Indhadeera Group ee gobolka Togdheer, waxaanuu faahfaahin ka bixinayaa deeqdani ay shirkadu ku wareejinayso guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer, isagoo sidoo kale xusay saamaynta ay shirkad ahaan ku yeelatay abaartu ganacsigooda.
Haddaanu nahay shirkadda Indhadeero Company, waxaanu ku wareejinaynaa guddiga heer qalan, maayarka degmada iyo barasaabka gobolka. Waxaanu ku wareejinaynaa raashin dhan 4000 oo kiish iyo 500oo baasta ah, laba booyadoodoo biyo aan ugu talagalay biyo dhaamiska muddada ay socoto hawsha biyo dhaamiska ee gurmadka abaaruhu, muddadaasoo aan ugu talagalay inay ka qayb qaataan. Waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka dhintaa. Waxaanu doonaynaa inaannu ku gaadhsiino baabuurtayada iyo hantidaaba halka baahida ugu badan, iyagoo guddigaas heer qaran oo u gartaan in si degdega loogu gaadhsiiyo, iyagoo isa saaran ayna maanta haddii la idhaa ay ka dhaqaaqaan Burco, sida ay ugu maamulanayaanna ay guddiga jirto kolba baahida, iyagoo ka duulaya halka baahida jirto.
Duqa degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa iyaguna shirkadda Indhadeera Group uga mahad celiyey deeqdani ay gaadhsiiyeen guddiga abaaraha.
Kan waxaan saaka ku guddoomaynaa raashin ay ku deeqeen shirkadda Indhadeero, ay ugu deeqeen walaalahooda abaaruhu ay tabaaleeyeen. Raashinkaas sidii Cabdiraxmaan oo site manager ah shirkaddan Deero waa sidaa uu ka warramay, waa raashin aad u badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa shirkadda Indhadeero khaasatan in Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo meesha ay ka soo saareen, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka fiican ugu bedelo.
Waxaan filayaa inay wax badan labadaa booyadood ka tari doonaan. Waa ka guddoonnay raashinka iyo booyadaha biyaha, labadaba waa ka guddoonnay. Waa shirkad local ah oo ka mida sharaa'iga waaweyn ee waddanku leeyahay. Waannu soo dhowaynaynaa mar iyo lababa. Waxaannu leenahay intanu yaanay ku ekaanin hadday dee jiitanto abaartu ifafaalahanu aragno sanadkan Ilaahay naga soo furtee ma fiicna, laakiin waa gacantii koowaad baan filaya inaanay tii ugu dambaysay noqon doono, insha Allah biidnillah. Tijaarta kale ee gobolka u dhalatay na waxaan leeyahay idinkuna inaad ku soo dayataan oo saasi leemida inaad samaysaan baan idinka filaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana idinka guddoonnay, waana idin soo dhowaynaynaa. Jasaaka Allah khayr.
Shirkadda Indhadeera Group oo ka mid ahayd shirkadaha ganacsigoodu ku tiirsanaa xoolaha ayaa sidoo kale ka mid a shirkadaha sida weyn uga qayb qaatay gurmadka abaaraha bariga Somaliland. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.